Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka oo dalka dib ugu soo laabtay. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa mar kale ku dhawaaqay in doorashadii Koonfur Galbeed ay dib u dhacday. Mid ka mid ah sanatarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay qarka u saaran yihiin inay iscasilaan kadib culeysyo fara badan oo guddigaasi saaran. Murashaxa madaxweynaha Puntland ee saameynta leh Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay dadka ku dhaqan magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa ka qayb galay bandhig carweed aada u ballaaran oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Kismaayo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.